Dhagaxdhigga wadada Via Uganda, waxaana salaanta ku diyaara xubniya ka tirsan ciidanka ilaalinta deegaanka. Gudoomiye, kusoo dhawow.
Marka hore waxaan idin soo gudbinaynaa salaan qiimo badan bulshada ku nool Waaberi iyo Xamar Jajab. Waxaan leenahay naga guddoomay salaanta qiimaha badan idinka iyo maamulkiinaba. Intaas kadib, odaygii hadda ka sheekeynayay Xamar Jajab iyo Waaberi waa uga mahad celinaynaa runtii sida qiiradaa leh uga hadlay. Maamo Coleyna waa joogtaa, xisaabta ku darsade. Maamulka gobolka Banaadir isagoo wada jiro wuxuu go'aansaday inta uu joogo bilo iyo sannado waxay naqaatataba inuu magaaladan in laga garto isbeddel in laga dareemo. Waxaan rabnaa maanta waxaan joognaa jidkii isku xiraayey debka iyo dekedda. Berina waxaan rabnaa maalinteeda iyadana debka iyo Bakaaraha inaan dib u dhisno asagana haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaasi lamid ah waddadaani waa ogsoon tihiin, berigii hore boblishitaada ama bulshada magaaladan degan dabcan waa yareeday. Dhismooyinkan iyo gaadiidka faraha badan iyo dadkan faraha badan maysan joogin. Waddooyinkii waa la yaryareeyey xilligaas, 7 mitir iyo 8 mitira laga dhigay. Laakiin waxaan rabnaa bal in wax lagu daro marshabiyadiga wax laga cuno haddii Ilaah yidhaahdo. Waddadaana waxaan rabnaa marshabiyadigeeda in wax laga gooyo, loona gooyo waddada si waddada loo ballaariyo haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama laba baabuuro waaweyn hadday isdhaafi tagtaysa isku mari karin oo cariiri ay tahay. Waxaan rabnaa sidaas insha Allah howlaha guudna waa nala joogaan barnaamijkaas iyo degmooyinkaba. Waxaan rabnaa in laga gooyo marshabiyadii dhan kastaba in nus mitir laga soo jaro oo 1 mitir lagu daro, ama wixii haddii laga sii kordhi kara xataa meelaha munaasabka, meesha munaasabka in iyadana bal fiirogaara loo yeesho haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa sidaas si lamida bal korontadana qolyaha iskale inay korontada maareeyaan haddii Ilaa yidhaahdo, oo fiilooyinkan iska daba yaacayo iyadana xal loo helo, maadaama shirkadihii la mideeyey. Iyagana waxaan rajaynaynaa in fiiladoodana aan miday doono insha Allah. Intaa kadib waddada maanta waa noo dhagax dhigan tahay. Waxaa noo ballama haddii Ilaah yidhaahdo xarig jarkeeda idoosaan ka fiican haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Intaa taagneedeenna waa ka cudur daaranaynaa, laakiin howlan u wada taagnayn, hawshiina Ilaahay waa noo fududaynayaa. Markaan iskaashanno, gacmo wada jiray wax ku qaban karaane. Degmada waxa waaye dadkii wax la weydiiyey qaaraanka la weydiiyey qaaraankaa bixiyaano haddii Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habka furashada adeegga eSIM. Si aad isaga diiwaan geliso furashada adeegga eSIM, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Haddii uu yahay taleefankaaga iPhone, dooro Setting, ka sii dooro Cellular, taabo halkay ku qoran tahay Add Cellular Plan, kadibna ku aadi QR code scan. Taabo Add Cellular Plan. Ugu dambeyn, riix halka ay ku qoran tahay Continue. Dooro line-ka aad ka dhigan doonto midka asalka kuu noqon doona, kadibna riix Continue. Dooro SIM card-ka aad rabto inaad u isticmaasho internet. Haddii uu yahay Samsung taleefankaaga, tag Setting, ka sii dooro Connection, kadibna taabo SIM Manager, ka sii dooro Add Data Plan. Kadibna ku aadi QR code. Ugu dambeyn, riix halka ay ku qoran tahay Done.